Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba, khayr iyo basbas iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Intiina dii aan salaami jirin, intiina aan salaami jirinna, shuqul aan isku leenahay ma jirto. Waxaan laala waxaan isku leenahay oo naga dhexeeya iska yarba. Waxaan u soo galay maanta qaar daba galay xildhibaanka, xildhibaanada ugu boqorsan, ugu laandheeraysan, ugu wanaagsan, ugu daacadsan, dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan iyo hidde intaba ugu daacadsan iyo siyaasad, xildhibaanka dalkiisa iyo dadkiisa ugu jecel, xildhibaanka had iyo jeer ka hadla baahida dalka haysata ee baarlamaanka ah iyo maamul xumaanta haysata iyo baabaa ummadda u dhammaatay ka hadla, xildhibaanka danta ummadda mar walba soo bandhiga iyo baahidooda, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo qaar daba iska daba galeen oo iska daba dhigteen. Wax laala waxay ku haystaan anaysan maxaad runta u sheegaysaa weyin, oo waxay ku haystaan ay tahay maxaad runta u sheegaysaa iyo maxaad askariga raggiiba adiga ka hadhay iyo maamulkiisa wax uga sheegaysaa khaladaadkooda. Waa xildhibaanka kaliya ka xanuunsada baaqda. Maanta ugu dambeysa wuxuu u qaybinayay derbijiifkii reer Hargeysa, kowdhan u qaybinayay dhaxanta ah. Askarta meesha haysata iyo inta daba fadhida, jaariyadaha daba fadhidaana, wax laale waxay ka ogyihiin aana jirin, dalkana waxay ka mas-uul yihiin aana jirin, ay ku mashquuleen Xirsi Xaaji Cali Xasan bay ku mashquuleen iyo Ciro iyo Faysal. Waxaa soo geli maysa doorashaa oo noqon maysa, ururo ma jiraan, oo wajihii kari waayey doorashada hala qabto ka baqanaya. Wixii ay lahaayeen waana ka mas-uul lahay, waa taa 45-ka milyan lala-yahay ee isku dhalaashay, xoolihii ummadda halkaa la wadamariyey, badha jeebka lagu shubtay. Iminkana waa wada askarigii meesha haysta, waa ka qaadka isaga iyo kan Cabdi Xaashi la yidhaahee Xamar. Bal qaarna wuu caayaa, qaarna bal adduunyada Ilaahay kuwaasaa lala hadlayaa. Waxaan idiin sheegaya Barkhad Jaamac Batuun waa nina la yaqaana, waa nin diin leh, waa nin aqoon leh, waa garyaqaan, waa daacad dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa u daacada, waa nin aan dadku kala xigin. Inta uu reero biyaha siiyey, biyo dhaamiskii, iyo intuu raashin siiyey iyo intuu meel geeyey, Ilaahunbaa og. Inninkuna waa ognahay haddaan la isdafirayn. Kuwa dabagalay waxay u dabagelayaan maxaad waxaa u samaynaysaa ee dadka wax ugu qabanaysaa, eed u caawinaysaa, ee khaladka uga hadlaysaa, eed u kashifaysaa askarigan raggii madigaa kaadhiga geeya Shaaxman iyo kooxdooda? Yaa maxaad u kashifaysaa, xumaantooda u sheegaysaa? Wuu sheegayaa, kana gaban maayo, waanan ku berber taagannahay. Qaar ba waxay idhahdeen Garxajismay xidid iyo hilo oo xidid hablahooda kuwa gaala qabtaa buuriyo qabqabaan. Runtaan idiin sheeginaa. Qaar baa qowmaluuda kuwa waxaa ku hadla, wuxuu ka hadlaa wax kale maaha. War ummadda ha loo sinaado oo daacad ha loo noqdo oo waxa lagu mashquulaya ha la iska daayo oo ha la qabto doorasho. Way diidan yihiin kuwa diidan ee kala sarraynta ogol iyo xoolaha ummadda la boobaayo in yar ku saacidaya ee aan xaqa sheegayn, ee dhuunta un wax ka arkaa, halkaas un wax ka arkaa, yaa ee intaa xilka lagu siiyo xilka ku maslaxda sidhaa. Hore u arkaysan mid lahaa askariga ragga madagaa ka dhigay xabadba halkaa kaga dhagay cunaha xabee buu leeyahay. Yaa bal haddaba waan idiin sheegayaa, dee Suldaan Habaar oo midho wey iyo ina Murjin Madow iyo Cabdallah Bakor iyo Saalax Xerakeen. Saalax Xerakeen waa Mareexaane, waa Calmareexaane, bakti dhigaweyn iyo waxaa halkaasun dhuunta ku arka waxay cunaan iyo waxay liqaan mooyaane ma jiran wax kalena aan qabanin. Loo dirtay kala qoqobka beelaha, kala qoqobka beelaha loo diray iyana kala eryaan iyo isku dirkooda. Waxaan arkaya geeyo Shaaximan oo isku soo sawiray Cabdilaahi Dhagoole, Cabdilaahi Darawalka iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Dhegoweyne. Dhegoweyne kuma jiraan iyo Cabdiraxmaan Aw Cali.
Kana dhowrkaa daali doona Cabdillaahi Dhagoole. Waa igu sawiruun ah. Waxay ku mashquulsan yihiin, waxaasay ku mashquulsan yihiin. Iyo 26-ka ha noqoto, 26-ka hadday dhacdo maxaa samaynaysaa? Waddan hadduu galo ururo iyo hadduu wax kala galaba iyo hadduu xusbi noqdaba iyo hadduu doorasho galaba, ka quwinaya waa isaga. Ka kala yaacay waa qurmiye ee dhinac walba waxa la soo saarayba ka daba tuurteena wax laala wuxuu yahay jirtee ina Buubaagu wax laala wuxuu yahay ba iska yarba. Waxa ku mashquulsan waxaa wixii xildhibaankii ku mashquulsanaa ummadda dantooda iyo israacooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda iyo baahidooda in wax looga qabto baa iska daba gasheen. Maxaa ku daba gasheen? Arka hadha wax laala wallahi inaan xeerkiisa gaadhayn oo kabihiisa gaadhayn wax laala waxa inaan cidduuska geed ka gaadhayn. Laandheero laandheera dhala weeye, laandheero laandheera gadho, alla yaqaano, rasuul yaqaano, diin yaqaano, sharci yaqaan oo garyaqaan ah oo si walba wax dhaliiluu leeyahay ma jirto. Waxaa loo dilayay doorashadii rasaasta loola dhacaya cagaa looga leeyahay waxa weeye dila yaani runta idinku sheegin. Wallahi inaanu intaa laga qarinay. Waxaa leeyahay Barkhad Batuun ha u joojinin. Halka aad taagan tahay nin taagani ma jiro. Cid wax kugu samayn kartoon Ilaahay hayna ma jirto. Ilaahay wuu arkaa, daalinna wuu qabanayaa, xaqana wuu keenayaa. Waxaa ima yaantii Alle ka sugayay buuri Maxamed Mooge. Ya ayaantaadii baa iman doonta, runta ay soo caddaan doonta, xaqa Ilaahay sheegayo baa imanaysaa. Cimrigood tabduulkii shibcigan cunay waxoodiiye buu yidhi bahalkii muxuu ahaa, Ilaahu naxariistay, Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Ya gowdhi waxa la wuxuu yidhi Hadraawina ya daalaadhac daalaadhac adigoo ah oo cudur ka soo duogay, nin tinkiisa daawaday hadduu kuu dardaar wariyo, libta looma daayo, ushaa lagu dilaacsaday. Anigiyo nin dahab sheegto oo gubaya doolaarka in dagaalku labadeena yahay dib u xasuusnaada. Oo Hadraawi Ilaahay caafimaad ha siiye. Hadda eegta mar kalena wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Ya Ibraahim Gadhana wuxuu yidhi ninkuu yidhi masaan nahay, mar laqaa tallaabada, mar laqaa tallaabada yuu midiidan kaa dhigan, maanaad la leedahay yuu ku cunin ismoodsiis. Hadduu tiisa maamulo adna taada maaree maale iyo hadduu yahay mur ka sii qadhaadh noqo, mur ka sii qadhaadh noqo baan ku uri Barkadow. Diid sarrayntiisa halkaasaad xaq baad ku taagantahay. Ilaahayna waa arkaa, bini aadamkuna waa arkaa. Wixii daacad iyo Somaliland u daacada iyo dal iyo dad iyo diin iyo ummaddan dantooda ka shaqaynaya way arkaan. Waxa hunguriga dantoodu tahay iyo kala qoqobka ee reer walba ku jira, reer walba kii ugu liitaa lasoo saara. Bal Cabdullah Bokor ka eeg, bal Bakti Dhagaweyn eeg, bal Saale Xerakeen eeg, Calamareexanka ka ku sheegtaan, bageeyo Shaaximan eeg. Bal idinku u fiirsada, reer walba u fiirsada, kii ugu liitaa la keeno. Ya inta daba carartaana de waa reer Cabdiwaraabe iyo wallaahi bilaahi tallah iyo Cali Dulduul iyo Xinif iyo meesha Cali Shahar iyo Xinif maamulayaan. Balka warraba, waa Hilible iyo Malcaamud Quraan bosta xagga siyaasadda usoo mareen. Bal idinku ka warrama, Hiliblihii baa doonaya inuu waa Hilible, waa Xasan Shahar iyo Xinif, kuwaasaa doonaya inay Barkhad meel la yimaadaan. Qaar baa kuwaa wata. Waxaan ku leeyahay Barkadow, ha u joojin, ha u joojin. Waxaa imanaya intii Alle aad ka sugisay, ha u joojin. Yaa kuwa la Garxajis waa run oo nolol xididiya, miyaanu nin muslim ahayn? Hablihiina qabaan, gaalay qabtaa, buri qabqabaaye, jumeekan qabaane, dalka gudihiisa gaala ku qabtaaye. Bal waxaa noogu sheekeynaysaa anagoo reer walba lehe oo kuwan aan sheegayaa aan magacaabay ay ka mid yihiin. Kacaaya ayaa shalayta lahaa in adeertii ruma waa halkan ku qabaa Ingiriiska nin gabooyahay. Waa arka fadhiista dadka eyday xunxune wax allaale waxay yihiin aanan jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.